Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee waa idin salaama dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada janalkiina. Maanta waxaan sameysanaynaa buskudka ciidda. Waxaa waaye buskud oo dhexda timir laga gelinayo oo maasha Allah aad iyo aad u macaan badan. Magaciisa waxaa la dhahaa buskud macmuul, buskud carbeed waaye. Wuxuu ku imaadaa asoo jaa-is ah oo kartoono ku jiro. Waxaa lagu gadaa dukaamanka iyo supermarketyada. Marka anaka maanta gurigaan ku sameysanaynaa. Marka markasta waxa guriga lagu sameysanaya aada u fiican oo aada u macaan badan oo gacantaada ku sameysanaysid. Soo dhawaada asxaabta, insha Allah ila arka sidaa u sameynayo. Waxaan ka sameynayaa oo meeshan ii yaalo 200 gram oo batar ah, hal xabo ukun, bur. Burkana waxaa waaye 3 bakeeri, nus bakeeri oo caano bowdar, nus bakeeri sokor, rubac bakeeri saliid, hal qaado oo yansuun ah iyo qaadada yariista nuskeeda camal oo baking powder iyo wax yariis oo cusbe ah, yacni far iyo suul oo cusbe ah. Intaasitood marka hore cajiinkan ku qasaya aan ka sameynayaa. Kabacdina timirtana waxa waaye lafahan kasoo bixiyey. Timirta waxa waaye nus kiilo waaye iyo laba qaado oo ah butter, qaadada yarta oo qorfe ah iyo qaadada weyn oo ah maxaa la dhahayay heel. Heelkana waxaa waaye haddii aa rabtid nus qaadada yaraa ka dhigan kartaa, sida adi ma arkin oo aa u jeceshahay heelka waaye. Yacni ani heelka waxaan ku darsada qaadada weyn, adi haddii aa rabtid qaadada yaraa ka dhigan kartaa. Kabacdi waxaan sameyneynaa si fiican oo cajiimeynaa. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno si fiican, yacni inaan ka dhigno si oo markino jileec ah, aad inay u jilecdaa la rabaa insha Allah. Si fiican u qasaynaa timirta, kabacdina waa ku kuusaynaa. Yaryariisaan u kuusaynaa calashaan waxaan rabnaa in markino cajiinka aan dhexda ka gelino. Haddana waxaan qasanaynaa cajiinkiaan qasanaynaa. Yacni waxaan qasanaynaa buskudkiaan qasaynaa, burkii waxaa waaye 200 gram oo bur ah oo waxaa ah maxaa la dhahayay butter iyo waxaan isku qasayaa nus bakeeri sokor. Sokortana waxaa waaye sokor shiidan waaye. Si fiican iskugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Waxaan ku daray nus bakeeri saliid ah. Saliidda waxaa waaye nus bakeeri iyo hal xabo ukun. Waxaan kaloo ku darayaa qaadada yansuunka. Yansuunkana waxaa waaye gabdho badan ay soo weydiiyeen. Waxaa waaye yansuunka saan uu egyahay, noocan waaye. Wuxuu shabahayaa xawaaji dhudhuubkii uu shabahayaa. Waxaa lagu darsadaa buskudka, waxaa laga samaystaa shaahi. Shaahiga shaahi ahaanna waa loo samaystaa, waa la cabaa. Waxaa kaloo loo samaystaa ilmaha marka ay yar yihiin oo caloosha xanuuntoo kale waa loo kariyaa, biyihiisaa la siiyaa. Waa wax caafimaad leh oo maasha Allah aad iyo aad u carfaaya, aadna u fiican yansuunka. Badanaana buskudkaa lagu carafsadaa, lagu darsadaa. Waxaan kaloon ku daray nus bakeeri oo caano bowdar iyo wax yariis far iyo suul cusbaan ku daray. Waa isku qasayaa. Haddana waxaan ku darsaday burkiaan ku darayaa. Burkana waxaa waaye 3 bakeeri oo buubuuxda oo buraan ku darayaa. Si fiican u qasayaa, hal mar ma ku wada gedinaayay, marba xoogahan ku darayaa insha Allah. Si fiican isugu qasayaa. Waxaa hadda aan ku daraya waxaa waaye baking powder. Baking powder kane qaadada yariista nuskeeda waa baking powder, badan ma u baahno, wax yariisa ku daraysaa baking powderka. Marka hadda waxaan sameynaa si fiican u qasaynaa, haddana waa ku kuusaynaa. Timirtana horaan usoo kuukuusay. Waxaan sameynaynaa yacni xajam isla wada egaan ka dhigaynaa, waa qiyaasaynaa, gacantaada ku qiyaasaysaa. Yacni waxaa u sameynaysaa si isla wada eg.
Saana kusoo dhameynay, maasha Allah. Timirtana waa taasaas, yani xajam isla wada eg waaye. Buskudka burkana waa kaasaa, waa isla soo wada ekeynay. Haddana waxaan fidinaynaa burka, timirtan dhexda ka gelinaynaa, saasaan u sameyneynaa. Kabacdina waxaa waaye waxaa meeshan ii yaalo alaabtaasaa loogu talagalay aa lagu sameeyaa macmuulka, asagoo caag ah iyo asagoo qashab ah, yacni qori ah. Saasaan aan ku sameyneynaa. Dhexdaa ka gelinaysaa, timirtaa kula dhex gelinaysaa, bacdeen meeshaas dooda waxaa ku siinaysaa ajug ku siinay, asaa soo baxayo, soo dhacaayo macmuulka. Asxaabteeda, hadda ka hor waa soo sameeyey, horaan usoo geliyey channelka hadda, laakiin waxaa ugu talagalay maadaama ciid ay tahay oon sameysanayo, waxaan isdhahay asxaabtaada la wadaag, calashaan saas waa waxaan haddana aan sameynooyo. Marka asxaabteeda ka faa'iidaysi wacan. Sidaas aan kusoo wadaayaa insha Allah. Noocyo badan waaye. Qashabka kan ma arkin oo qoriga ahna wuxuu leeyahay saddex nooc. Kan caagana sidoo kale noocyo badan uu leeyahay, laakiin aniga waxaan ka isticmaalayaa laba nooc aan ka isticmaalayaa, la-ina noocyadiisa qaarna yaryariis waay, qaarna waa weyn waay. Kuwa wasadkaan ka isticmaala dhexdhexaadka ah. Waa kana, saasaan kusoo wadayaa. Haddana waxaan isticmaalayaa qashabka kan kalaa isticmaalayaa. Noocyo badan uu leeyahay asagana waxaan ka isticmaalayaa laba noocaan ka isticmaalayaa. Saasaan kusoo dhameeyay asxaabteeda quruxda badan. Hadda jaa-is uu noo yahay. Waxaan gashanaynaa foornada. Foornadan waxaan ku geynayaa ilaa adi 180. Marka hore hoosaan u shidayaa foornada. Markii hoose ay soo gaduudato kabacdi haddana foornada kor u shidayaa. Kadib haddana kor waxaan ka dhigaynaa, yacni waxaan ka dhigayaa dahabi yar aan ka dhigayaa oo qurxoon, maasha Allah. Waa kana, saan uu kusoo baxay. Wuxuu kusoo baxay loon qurux badan. Hoos wuxuu ka noqday guduud, korna wuxuu ka noqday wax yaroo adi oo dahabi ah. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, macmuulkeena maanta sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen asxaabteyda. Haddii aad ka hesheen like. Waxaan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina quruxda badan iyo commentigiina, ducooyinkiina ay isoo qoraysiin, maasha Allah, aad iyo aad uga mahadsantihiin. Haddii aa nagu cusub tahay, subscribe sameey, beelkana furo, asxaabtaada u share gareey. Asxaabteyda, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.